Maanta oo ay tahay bishii toddobaad 13-keedii 2022-ka, waxaanu labada degmo ee degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag aanu ku soo baxnay jiidda ilaa Ceelcadde, Dhoomo, Baloolahe ee ilaa Huluul, halkaasoo ay ka jirtay xaalufin ba'an oo lagu hayay deegaanka. Bartaasoonu ka fulinay howlgallo. Waannu ka soo baxnay 5-tii Ceelafweyn annagu. Saacaddaannu maraynaana waa 5-tii galabnimo. Waa wakhti dheer iyo saacad dheer. Waxaannu sii wadaynaa howlgalkaas. Ma aha mid joogsanaya, waa mid sii soconaya, waa mid ilaa inta aannu dhuxulaysatada iyo dadka deegaanka dhibaatada ku haya intaannu ka safaynayno. Ma aha midaannu joojin doonno haddaannu nahay labadaa degmo. Waxaana ogaataan gobolka Saraarna wuu soo geli doonaa xaalufintaa, qayb buuna ka qayb qaadan doonaa. Oo waxaan ka wada hadlaynay isuduwihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar baannu isagana saaka ka wada hadlaynay. Waxaannu leenahay reer Ceelcaddow, waynu ismaqlaynaa. Ciddii dambe aanu ku qabanno ciidamada qalabka sida labada maamul tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa.